Goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo maanta soo gaaray caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle kadib howlo shaqo uu maqnaa caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho, ayaa isla maanta garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere Airport waxa uu kulan kula qaatay ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Master James Swan. Madaxweynaha Hirshabelle iyo erga Qaramada Midoobey kulan albaabada u xiran yaha oo ay ku yeesheen gudaha garoonka oo ay saxaafadda dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo ilaaday waxaa saxaafadda ugu warbixiyey ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay James Swan iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, waxayna sheegeen in ay ka hadleen arrimo ku saabsan dhanka amniga iyo horumarka iyo weliba sidii wax looga qaban lahaa masiibooyinka dabiiciga ah.
We have come to discuss with the President and his ministers and other advisors the work of the United Nations in support of Hirshabelle. Hirshabelle is the youngest of Somalia's federal member states, established in 2016. We know that its development needs are significant in light of this, and the UN family continues to provide support in various fields.
Maanta waxaana soo gaaray oo booqasho noogu yimid wafdi ballaaran uu hogaaminayo Master James Swan. Arrimo badan aan ka hadalnay oo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana Hirshabeelle. Waxyaalaha aan ka hadalnay waxaa ka mid ah amniga dalka, gaar ahaan midka Hirshabeelle, arrimanka fatahaadaha iyo dhibaatooyinka faraha badan uu ku hayo ayaxo deegaankan, horumarinta guud ee deegaanka Hirshabeelle. Dhammaan waxyaalihii aan isugu nimidna waa isla fahanay in wax badan ay nagala qabto UN-ko deegaanada Hirshabeelle dhibaatooyinka ka jiro iyo guud ahaan howlii aan isugu nimiday waa isla qaadana, meel fiican ayaan wax isla dhignay. Waan uga mahad celinaynaa safarkooda, aad ayaan u soo dhoweynaynaa, waana rajaynaynaa in wada shaqayntu ay sii wanaagsanaato, horena loo socdo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa markii uu soo gaaray caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiin horkacayaan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe kan degmada Jowhar. Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle.